الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: الأرنب، يعني باب في xukmi الأرنب, bakaylaha xukumkiisa buu baab yahay. Shayga bakaylaha la yidhaahdo, xayawaanka yarkee bakaylaha ah ee cunitaankiisa ma xalaalba mise waa xaaraan? Soo halkaa mayna ku joogay. أخبرنا محمد بن معمر البحراني قال حدثنا حبان وهو بن هلال قال حدثنا أبو عوانة وضاح بن عبد الله اليشكري عن عبد الملك بن عمير عن موسى بن طلحة بن عبيد الله التيمي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: جاء أعرابي, nin remiya a yimid, إلى النبي subanha u yimid, wuxuuna u keenay biarnabin, bakaylo oo la yimid, bakaylo isagoo wada, qad shawaha, uu soo shilay ama solay. Fa wadacaha, markaasuu bakaylihii dhigay, bayna yaday nabiga hortiisu saa u dhigay ayadoo diyaarsan. Fa amsaka rasuulu llah, rasuulka ilaahay baa afka haysta ama gacantiisa haystay, falam ya'kul, muusan cunayn. Wa amara alqawma, saxaabadii la joogtayna wuxuu faraa an ya'kuluu, inay bakaylihii cunaan. Wa amsaka alacraabiyu, ninkii remiyiga ahaa ee bakaylaha keenee soo shilay sooryada wadayna asna waa af haystay. Fa qaala lahu rasuulu llah, rasuulka ilaahay wuxuu ku yidhi: maa yamnacuka an ta'kul? Maxaa kuu diidaya inaad cunto? Aduu maxaa dadka kaa reebay? Qaala wuxuu yihi ninkii remiyiga: innii asuumu talaata ayaamin, 3 maalmood baan ka soomaa, min kulli shahrin, bil walba. Qaala subanu wuxuu marka waan soomanahay wey, maantay ku aaday wey. Qaala subanu wuxuu yidhi: in kunta saa'iman, haddaad soomayso soon sunna aadan daynayn, fa sumi lgura, maalmaha cadcadsoon, maalmaha caday, 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka caddada, saddexdaa beri. Waa inaga soo marray xadiidka, kitaabu siyaam baynu ku soo marray. Shaarixuna markaa wuxuu soo sheegay inuu xadiidku daciif yahay. Ceela Daaraqudni mujalladka lixaad 263 iyo mujalladka labaad 226 baa laga muraajacin karaa. Saaxibu Anis Saari waa takhriijiyey xadiidka 3399, 3399. Marka xadiidku turuq badan buu leeyahay, shawaahidna waa jirtaa, marka inuu sugan yahay baa raajix. Ayib, marka ikhtilaaf cillo kale ma qabe, alikhtilaaf calaa Muusa bni Talxa Ataymi ayaa badan, taasayna ku cileeyeen wadaadihii cileeyey. Akhbaranaa Muxamed, wuxuuna xadiidku tusahayaa in bakayluhu uu shay bannaan yaho xalaal yahay buu xadiidku tusahayaa, maadaama nabigu loogu keenay hadiye iyo sooryo loogu keenay, kadibna uu saxaabadii la fadhiday ay cuneen. Ayib, uuna ogolaaday. Akhbaranaa Maxamed Mansuur Aljawaaz Almaki qaala xadana Sufyan Cuyaynata can Xakiim ibni Jubayr Alasadi, nin daciifa sida loo badan yahay, nin daciifa inuu yahay ayaa loo badan yahay. Alimaam Annasaa-ina wuu daciifiyaa fi kitaabi Adducafaa walmatruukiin, laakiin huna wuxuu u tasaahulay, mutaabacu ku keenay, waa baab lmutaabacaat wey. Ila horaan bu xadidka wuxuu ka keenay min ariiqi muxuu ahaayey, wuxuu ka keenay Abu Cawaane iyo Cabdilmalik can Muusa bni Talxa, marka waa iska mutaabaco. Wa Camr waana maqruun, wa Camr bni Cuthmaan Ataymi baa ku laran, wa Moxamed Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla alfaqih alqaadi can Muusa bni Talxa, kulligoodba Talxa bni Cubaydillaah, can ibni Alxawtakiya. Ibn Alxawtakiya waa min kibaari taabiciin baa lagu tiriya, min kibaari taabiciin, magaciisuna Yaziid baa la yidhaahdaa. Alimaam Cumar buu wax ka wariyaa iyo Abu muxuu ahaaye Ubayina waxbuu ka wariya. Ibn Xibaan fi hiqaat buu ku sheegay warawaa canhu Muusa bnu Talxa, waana abtigii, waa abtigii Muusa bnu Talxa, abtigii weeye. Marka waa min kibaari taabiciin, jarxina ma jiro, jahala lagu sheega, jahala lagu sheega. Si walbaba ha noqotee, markaynu soo maraynay kitaabu Jaamici Tirmidi 650 iyo xadiidkii 150, 55, cafwan, 155 iyo 650, ninkaa Xakiim ibnu Jubayr Alasadi xooga waan yooraha difaacanay, xadiid lagu qoonsaday oo ahaa man sa'ala walahu maa yugniihi, in aakharo u imanaya wejigiisa oo dakhran oo eber ah, xadiidkaasaa lagu weeraray ku galeen Shucbiya jamaaca, laakiin nin sii liita ma aha. Waxaa kaloo uu eeday, wuxuu ahaa nin haali fi tashayuc ah, taasna wuu eeday. Labada cudur buu qoonsaday, laakiin hadda Nasaa-i wuxuu ku keenay mutaabaco ama maqruun buu ku keenay, dhib ma sii laha. Xadiidkuna min xaysu ljumla inuu sugan yahay baa raajix ah. Qaala wuxuu ihi Yaziid ibn Alxawtakiya: qaala Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu. Maxaa idin dhigaan? Ibni w ibni saasaa sax ah, can ibnidaa sax, abidaa khata wey. Wasmu Yaziid Atamiimi Alkuufi. Qaala wuxuu uhi: qaala Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu: man xaadiruna, yaa nala joogay, yowma alqaaxati, maalinkaan joognay meesha Qaaxa la yidhahdo, waana meel u dhexaysa Makiya Madiina, waa mowdicun bayna Makata walmadiina. Goobtaa nabigu maalinkuu joogay.
Qadiyad dhacday buu rabaa Cumar inuu saxaabada dhexdeeda ka ogaaday ciddii la joogtay. Qaala wuxuu yidhi, qaala Abu Dar, raawigii wuxuu yidhi Abu Dar, Abu Dar ba wuxuu sheegay, anaa ku joogay maalinkaa oo xaadir ahaa nabigu yowma alqaxa uu joogay. Maxaa dhacay? Utiya nabiy, nabigu waxaa loo keenay biarnabin, bakayla loo keenay. Faqaala arajulu, ninkii wuxuu yidhi aladii jaaa biha la yimid ee suuryaanta u keenay bakaylihii, innii ra'aytuha, nabi allow, waxaan arkay bakaylaha tadmaa ayadoo dhiigaysa, caaday heshaa buuhi sida dumarkaoo kale, marka waan ka yar cabsaday buuhi. Fakaana nabiy, nabigu waxaad moodaa lam ya'kul inuusan cuninoo hawsha u kohsaday. Uma inahu qaala, wuxuu yidhi, kuluu, cuna. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi, innii saa'im. Waa ninkii keen haddaynu soo maray riwaayada hore. Qaala nabi wuxu uhi, wamaa sawmuka, maalmahaad soonto muxuu yahay iyo soonkaadu? Qaala wuxuu yidhi saxaabigii, min kulli shahrin talaatu ayaam, bil walba 3 beri baan ka soomaa. Qaala nabi wuxuu uhi, fa ayna anta, xaggeed ka joogtaa min can ilbiid alguri, maalmaha cad ee iftiimahaya caddada ah, 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka, maalmaha soon oo ayaa barakaysan khayr badani. 13 wa 14 wa 15, 15, 14, 13. Maxalu shaahidku marka soonka ma aho, kitaabu soom baynu ku soo marray. Waxaa weeye bakayluhu inuu yahay shay xalaal ah, waana la cunaa. Haddee aad baa hadda loo jecel yahay. Qolyahan carbeeda hadda khaliijka waxay cunaan isaga ugu jecel yihiin, wuu ka qaalisan yahay waxyaabaha kale. Maluukhiya macal araanib bay ku leeyihiin. Marka haddii laisku daro waxaa weeye waa baal culus weeye. Ayib, akhbaranaa Ismaaciil Mascuud Aljaxdari qaala, inagu bakayle ninka cuno waxaa weeye waabaan caydhsan jiray, waa la weel duwi jiray, weelka dhiilka wax lagu siina waa la jejebin jiray. Xanuuno lagu daaweeye way jireenoo habeen habeen intii lasoo qabto xanuunihii lagu daaweyn jiray muxuu ah horta? Ma qixday ahayd? Qixdaa lagu daaweyn jiray maxay ahayd? Xiiqdheer iyo qixisoo isku mid ma aha, saan baan u malayn. Marka in daawo un gasho mooyeen, hilib ahaan iyo calaf toos loo cuna ma ahayn dhaqanka Soomaalida badankood, laakiin waa shay xalaal ah wey. Akhbaran, inagu kibir baa ina hayay Soomaali hadday nahay, waxa neefkii la gowracay somabkii baa la tuuri, oo keliyihii baa la tuuri, oo majimihii baa la tuuri, oo madaxii baa la tuuri, oo surka baa la tuuri, mararka qaarkood oo calooshii baa la tuuri, in yaroo lafa ah iyo waxaa lasoo reebiba iyo sakaar iyo sarar yar baa lasoo reebi. Neefka waxba kama cunno inagu. Nimankan carabeed waxay xoorhayaan ma jiro. Marka waxaa weye hawshooda haddaan sii galo, waa aan Yeman taga dhib aan kala kulma haddaa idinka sheekeeyo, fadhin maysaan masaajidka caawa, laakiin waxaa weeye inta aan kaga tago. Akhbarna Ismaaciil Mascuud Aljaxdari qaala xadaثana Khalid bn Xaarith Alhujaymi can Shucb bn Xajaaj can Hishaam wbnu Zaydin ibni Anas bni Malik qaala samictu Anasan yaquul, Anas baan maqloo leh, waa awowgii haddee, anfajnaa waxaanu baacsannay ama fiijisannay arnaban bakayle bimari Dahraan, meesha loo yaqaana Mari Dahraan, waa meel Makiya Madiina udhexaysa, xagga Makana u dhow. Fa akhadtuhaa, markaasaan qabtay buuhi. Waa dheereeyey, wiil yar baan ahaa buu riwaayo kale, nin dhalinyaro aad u orod badan baan ahaa buui. Bakaylo orod ku qabto, bakaylo waxyaabaanaadka dheereeyo wey, inuu daala mooyeen babacda hore lamaba gaadhaba. Wa maca daalika Anas orod buu ku qabtay. Bakaylo saxaraha iyo Xijaaj jooga oon dilay oo rafaaday inuu ahaan umaynaya, kaanagu wax la qaban kara ma aha, saan baan u malayn. Kan Soomaalida jooga baa lacagaha eygaa ka samra, eygaa ka samra. Anfajnaa waxaanu baacsanay arnaba bakaylaanu baacsanay bimari Dahraan, meesha loo yaqaana. Fa akhadtuha, markaasaan qabtay. Fa ji'tu biha, bakaylihii baan u keeno oo la imid ilaa Abi Talxata, adeerkii wey Umu Sulaym qabay. Fadabaxa, markaasuu gowracay buui, iyadoo nool buu keenay. Fa bacahanii, wuxuu i diray Abu Talxe ayaa i diray bifakhidayha, labadeedii bawdyo iyo warikaha, labada simood iyo labadii bawdyo oo intuu shilay halaabeeyey buu nabigii u dhiibay, ama iyagoo caydhinaba nabigu inuu karsado buu usii dhiibay. Waa xoolii dhannaa ee uu soo dishay ama soo qabsaday Anas buu ka soo riyanaya nabiga sal slam ka siinaya. Ilaa rasuulillahi buu ila diray, faqabilu, nabiga aqbalo yeelay. Marka inuu xalaal yahay, nabigu waxaan xalaal ahayn oon la hubin ma aqbalo weeye. Markuu marka ha cuno ama cid kale ha siiyo, inuu aqbalay baa nagu filan. Waxaa xadiidka marka laga qaato ku jira in bakaylo uu xalaal yahay. Waxaa kaloo ku jira waxyaabaha Ilaahay dunida iyo arlaayga uu dhigay een axad bini aadam uusan gooni u lahayn, ruuxii hantay gacanta ku dhigaa iskale. Xaabada iyo qoryaha iyo midhaha iyo xabagta iyo bakayla aad qabsatay iyo garanuug iyo cawlaad adaa iskale. Oo waxyaabaha lagu mulkiyo muxuu ahay bilimtilaaki walistilaa'i walixtitaab, nafs alqadiya wey. Marka waxaa kaloo ku jira weliga iyo ninka ilmaha yarka uu gacalka ah in hantidiisii uu khaaska ahay oo u maamuli karo siduu maslaxa ku arko. Tanoo kale hadda bakaylaada wax hanti laga dhigto meel la dhigta wax kayd gala ma hal mar baa la cunaa. Marka in qaraabada iyo rasuulka iyo ahalkii laga xuso, wiilkan inta kale adogu ku calyaqoob, Oo weligii aabi adeerkii ahaa Abu Talxa baa u arkay, dhibna ma lahay, nabiguna taasi dhibo ma arag. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Xafs bni Ghiyaas can Caasim ibni Sulaymaan wa Daawuud ibn Abi Hind can Ishacbiyi Caamir can ibni Safwaana wasmuhu Muxamed ibnu Safwan Alansari, waa saxaabi jaliila. Qaala saxaabigu wuxuu yidhi: asabtu arnabayni, laba bakaylaan helay, falam ajid, maanan helin, maa udakiihimaa, waxaan ku gowraco. Laba bakaylaan qabtay, markaasaan bilaawo u waayey midi udakiihimaa bihi, waxaan ku gowracay. Fadakaytuhuma, waxaan ku gowracay bimarwatin, dhagax seefaati ah, dhagax af leh. Marwada xalay baynu soo marray, waa dhagaxan cad ee habeenkii ifka bixiya, remiyiga yaqaanee marka lasku garaac dab buu bixiyaa. Qaybana habeenku way ifaan, marka la kala jabiyo si dhaladiiba u kala jabay, af badan buu yeeshaa, waa lagu gowracaa. Geeljiraha qaybaba markay mindi waayaan iyo sakiin ku xiirta, marka waa dhagax culus weeye. Fasa'altu, waxaan weydiiyey annabiya, wadakara nabiya, nabiguu sheegay. Fasa'altu nabiya ka dhigan tahay. Fasa'altu nabiya, nabigaan weydiiyey can dalika, arrinkaas inuu bannaan yahay in kale. Fa amaranii, wuxuu amray nabigu biaklihima, inaan cuno. Xalaal weeye, waadna gowracday, qaada buhi, isticmaal. Xadiidkan waxaa laisku khilaafay fii wasli wa irsaalihi, muran badan baana ka jira. Ariiqan uu Nasaa'i doortay baa arjaxu turuq ah. Ariiqan Nasaa'i hadda uu wariye oo ah can ibni Safwaan ayaa arjaxu turuqa, ariiqa ugu fiican oo ugu qiimo badan. Walidalika ayuu sidaas u doortay imaamku. Xadiidu Jaabir baa asna ariiqan lagu wariyaa, laakiin xadiidka Moxamed ibnu Safwaan Alansaari baa ka asaxsan. Saaxibu Nusat Alalbaab mujaladka afraad ee 2223 buu aad ugaga hadlay. Innaguna waxaan kusoo sharxay Tirmidi 1472. Alimaam Albukhaari baa Tirmidi weydiiyey xadiidkan oo bal ka warran sixadiisa. Wuxuuna yidhi marka Bukhaari: xadiidu Shacbiy can Jaabirin hayru maxfuud. Oo Shacbi baa Jaabir xadiidka ka wariya, Ibnu Safwaanna wuu ka wariyaa. Wa xadiidu Muxamed ibni Safwaan asaxu. Sidaa darteed Tirmidi markuu ka soo hadlay jaamica ka hadlay xadiidkan, Ibnu Safwaan buu rajaxay. Wakadalika Daara Qudni fi lcilal mujaladka 14aad 19 wuxuu yidhi: wasaxiixu fii xadiidi alarnabayni Muxamed bnu Safwaan laa can Jaabir. Marka Nasaa-i diqadiisaad garanaysaa wuxuu u ikhtiyaarahayo. Idan waxaa inoogu jira xadiidka bakaylo inuu xalaal yahay. Waxaa kaloo inoogu jira ninkii midi waaye ama bilaawi oo toorri iyo seef in dhagaxa uu kala jabsan iyo qoli faliiq ah iyo wuxuu heli karo wax ku gowracahayo. Baabun addab, maansalugoleyda buu baabi xukumkeedii. Addab hadda waa maansalugoley ama raynuug waxay dhahaan boqolyihii reebaya Bakool, riyanuug iyo raynuug iyo maansacagaley iyo maansalugoley intuba waa la yidhahdaa. Maxaa kaloo lagu daraa? Garanuug midaan weyne orodaan u aqaanaa, taasaan u aqaanaa. Almuhim addab inagu bahalka hadda yaa maansaruug, maansaruug buu jeedaa miya? Si kastaba noqoto, waxaa baashu labada afartaa magac baa Soomaali u isticmaashay intaan ka warqabo. Waa dhici kartaa hawshuu sheegay gawacna inay saxantana waa dhici karta. Inagu baasha inu naqaanee aan dhahna maansalugoley ama maansacagaley ama musiibada bahal weyn oo aan dhihi jiray jin baa qabo oo laga cabsado, xataa markaan carruurta on dillo geed inaad saartama waa iska kici, way bahal jin baa afuufaan dhihi jiro, imtixaan waa laga cabsan jiray. Midda ayada Carabtu iyo qawaamiista Carabeed waral bay u yaqaanaan, waral bay dhahaan. Laba carab bay leedahay, waa yaxaas un bannaanka jooga wey, imtixaan ah. Markay qooqan tahayna waxyawaanko dhan bayba laynba, waxay dhaafi ma jiro, adayba kula dagaalami. Hadday weynaatana wax yaxaas ilaa ninkaasayba gaadhaa. Laakiin baashan dabada loo yaqaan ee Carabtu aad u isticmaashay, Xijaaz aminkanba laga isticmaalo, waxay u eg tahay tii annagu aan dhihi jirray caashe gardaxda, ma garanaysa? Baashii orodka badnayd ee jini naagtii baan dhihi jiray annagu. Midkan ninkee labka ana dhabanaha cagaar buu ku yeesho, wuu ka wen yahay madaxaana saasuu maanta u yidhahda, gebiyaha iyo meelaha buuraha ku ordaayo, bahal orod badan wey. Midda dhadigna way ka yartahay xoogow. Marka baashaas annagu aan dhihi jirray caashe garadaxdaa dhihi jirray, bay dabadooda u eg tahay, ay bahalkii dabaga yeelaan. Meeshan teenan weyne maasalgolaydu waral bay yidhaahdaan. Laakiin wadaadahana maadaama aan Soomaaliya dabba laga helin, dabbi meeshay ku arkaan waxay noogu fasiri jireen maansacagalayda, maansalugalaydaas. Marka waa idinkaas ha ku dhimana, taa waaba sun baale, haddii la cuno waa lagu dhintaa. Tan waralka ah waaba sun baale, waa lagu dhintaa. Yaa jaamacu yaaba cunaya, niman cunaya la arkaayo, nimanka dhurwaaga cunay miyaa maasaluguli u daahaya. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala akhbarana Malik bn Anas can Cubaydillah can Cabdillahi bni Dinaar Alcadawi can ibni Cumara ana rasuul lah sal lay slam wahuwa cala lmimbar su'ila, waxaa la Nabi Maxamed oo mimbarka saaran ba waxaa la weydiiyey can idabi, can xukmi dabi.
Ya jaamica waa warku u hayaa. Fa qaala subanu wuxuu yihi: laa aakulu, anugu ma cunahayo, walaa uxarimuhu, ummaddana u diidi mahayo, anugu cuni mahayo, oo maxaa yeele dhaqanba ooma barin oo maana ku soo korin. Ayib, walaa uxarimu, ummaddana ka xarimi mahayo, daliil xarima ma jiro, waa xalaal ee cuna wey. Akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciidin can Malik can Naafic bni Cumar, mawla bni Cumar cafwan, wa Cabdillahi bni Dinaar Alcadawi, kilaahuma can ibni Cumar. Inuu israaciya ahayd imaamku marbuu inuu isku qabtaa fiican. Naafic iyo Cabdillahi bnu Dinaar kilaahuma can ibni Cumar inuu ahayd, laakin kuu kala qaado mise anaaba isku Muusa kala qadan isku qabto sheekhu. Can Naafic Cabdillahi bni Dinaar can ibni Cumar ana rajulan qaala, wuxu uhi: ya rasul, rasuulka ilaahayow, maa taraa fi dabbi, maxaad ka leedahay ama u aragtaa fii xukmi dabbi ow fii akli dabbi, maansalugoleyda in la cuno? Qaala nabi wuxuu: lastu biaakilihi, mid cunahaya ma ihi, leannu lamaba qabsanin mana baranin, walaa muxarimihi, mid ummadda ka xarimina ma ihi. Maxaa yeelay waxay naftaadu aysan barin cunidiisu waa lagu xanuunsadaa, xanuunaa laga qaadaa. Adoo diidan wuxuu jidhkaadu isgelhayo oo kabaalku soo qaadahayo adaad isku qasabto, waxaa wey xanuun baa laga qaadaa. Ayib, laakiin ummadda ha ka xarimin, ruuxu cunana ha ku caayin. Soomaalida dhibkeeda waxaa wey wuxuu isagu uusan baranin oo waddankiisa uun ku aqoonin bu arkay cid cunay wuu caay u dhaleecayn. Waxba ha dhaleecayn aduu, laakiin ha cunin. Aduu haddaadan soo baranin oodan baahi kugu kallifin ama deganka aad joogta aan lagu aqoonin, ha cunin. Marka hadday ciddi cunan ha ku ambaarayn. Marka warku waa intaas. Akhbaranaa Kathiir bn Cubayd Almidxaji can Muxamed bni Xarbin Alkhawlaani can الzubaydiyi Moxamed Waliid qaala waahbaranii الzuhriyu, qaala akhbaranii الzuhriyu badaa fiican, wowdaa dambe in wowdaa inaysan saxnayn baan u malay. Akhbaranii الzuhriy ama akhbarana الzuhriyu can Abi Umamata wasmuhu Ascad ibnu Sahl ibni Xunayf Alansari can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu tacala canhuma can Khaalid bni alwaliid, waa ilma habreed Ibni Cabaas iyo Khaalid. Lubaab alkubraa baa dhashay Ibni Cabaas, iyo Khaalidna Lubaab asuqraa baa dhashay, ilma habreed bay ahaayeen. Ana rasul lah sal lay slam utiya, waxaa loo keenay bidabbin, maansaluguley baa loo keenay, mashwiyin, la solay ama la shilay. Faquriba ilayh, nabigaa loo soo dhoweeyey. Faahwaa ilayhi biyadii, gacantuu nabigu ku laaco, waa laacay, liya'kula minhu, inuu ka cuno. Faqaala lahu man xadara, dadkii joogay ee goobta joogay waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, inahu laxmu dabbin. Maymuuna ay cidda u sheegtay, Maymuuna gurigeeda baan lagu cunahayey, gabarh walaasheedaana u soo hadiyeysay oo nabiga dumaashidii ah. Marka waynu gaari doona, isagaaba keeni doona imaamku. Marka waxay tihi waa hilib waxaa weeye maansalugalay. Fa rafaca yadahu. Waxaa laga yaba in nabiga dhaqankiisa taqaanay, wuxuu kohsado, wuxuu dhibsado ay la socotay. Marka ay aragtay in nabiga loo qaranay wuxuusan ogeyn wuxuu yahay, marka way u digtay. Fa rafaca yadahu, gacantiisaba kor u qaaday, canhu can idab. Faqaala lahu Khaalid, wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, axaraamun idabu? Nabi allow, warku ha caddaadee, maansulugid ma xaaraan baa? Qaala nabi wuxuu: laa, maya, xaaraan maahe, waa xalaal. Walaakin hase yeeshee lam yakun, muusan ahayn maansalugulaydu, biardi qowmi, Quraysh dhulkeeda ma joogi jirin, tolkay dhulkiisu laguma aqoon. Fa ajidunii, waxaan ishelhayaa, acaafu, inaan diidahayo. Icaafadu ama ciyaafadu hadda huna waxaa weye waa biyodiidka xooluhu inay ceelka aysan qabanin iyo darka aysan aqoonin iyo qabaalkay aan lagu waraabi jirin ay ka biyodiidaan xooguhu. Marka waa kahonayaa wey, waan kahonayaa wey. Fa ajidunii acaafuhu, waan kahonayaa. Ayib, riwaayo kala caddayso: haadaa laxmun lam aakulhu qad. Nabig wuxuu uhi waa hilib weliga aanan cun. Marka waa hawl igu cusub wey, barashay u baahanta. Ayib, waxaan xusuustaa 98 ilaa 99-ki dariiqaas foorka waxaa lagu karin jiray bahal kalluun oo lagu shiidi jiro imtixaan yar oo aad moodo lulumo lasoo ururiyo oo lagu shiidi jiray. Marka waxaan ka wareegi jiray intaan ka leexo taadka oon kor ka soo wareego, yaan waddadan ka soo dhici jiro, sigiska saa ku aadi jiray urkiisa keliya. Leanna hadduu ura galabkaasoo dhan waxaa weeye shaahna ma cabbi karo, waan inaan kabaali qabtaa laga yaabaa, ku rafaadi jiray. Hadda laakin waan iska maraa, isagaa baan hadda iga baxsanay. Marka waxaa weeye barashay wuxuu u baahan yahay, wax walba barashay u baahan yahay. Ruuxan wuxuu aqooni oo ku rafaadaya. Hada laxmun lam aakulhu qat, waa hilib aana weligay cunin bu nab sal ly slam. Marka waa dhibsanaya. Fa ahwaa Khaalidun, Khaalid baa laacay, ila dabbi, muxuu ahaayey maansalugalaydii. Faakala minhu, waxbuu ka cunay. Wa rasuulullahi, rasuulkuna uu eegahayo. Waxaa hariib ah, Khaalid waa nin Qurayshi oo Makhzuumi ah, nabiguna sal ly slam waa nin Haashimi ah. Labadu waa Quraysh, markay wada joogi jireen. Khaalidna waa jiidanhaya, nabiguna waa dhibsanhaya. Shaarixa wuxuu tilmaamay, waa ra'yi saliima, wuxuu tilmaamay, wuxuu dhihi karta Khaalid habriirtiidan keentay raashinka ee dabbiga keentay, soorida u keentay, Najdiyad bay ahayd.
Nin reer Najdi ah qaba, Najdi bay ku soo kortay. Najdina bahalka dabbiga aad baa loogu cuni jiray. Marka Khaalid nin yar muxuu ahaa, yar socod badan oo tolkii aado oo dilaana waa ahaa fi ljaahiliya wa fi lislaam. Markuu inuu xagga tago xag ku soo bartay oo habarirtii muddo la soo joogay oo soo qabatimaa laga yaabaa, nabiguna uusan Quraysh dhinac ooga bixin oo Najdi uusan tegin. Waa macquul, waa shay waarid ah, waa shay waarid ah. Iyadoo sidaa tahay baa labada ruux laba iskuhooyo dhasho oo weligood aan kala tegin, yaa midna wax walba wuu cuni, midna wuu ku nafbaxaaya. Waxaan xusuustaa waa aan xeriyo qaxooti joognay oo taqriiban waa aada u fogahay, laba nin wada dhalatay, labadoo isku xigtay, yaa midna markii qaxootiga la yimid gaajo u dhintay, caanaboorhiiba qaban waayo oo shajariga lagu wuxuu qaadi ma jiro. Waa in loo raadiyo koob caano ah oo loo soo iibiyo, raashiinkii qumana loo kariyo. Nina wax walba waa cunhaya. Labadii wada dhalatay baa sidaa, isku mid maha dadku, isku dabci ma aha. Kuwaad dhashay baan isku dabci ahayn. Nin walba wixii loo keeno haddaad suuqa gasho, abba muxuu yahay, wax la cuno wuu cunhaya. Midna wuxuu dhihi uf ma raba ish, maanta dhan faruhu tagtaaghaya. Carruurtaan isku dabci ahayn. Marka dhib ma laha, isagoo iyagoo wada Quraysha iyaysan isku dabci noqon karin. أخبرنا أبو داود سليمان بن سيف قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم الزهري قال حدثنا أبي، أبيه وإبراهيم بن سعد الزهري، عن صالح بن كيسان عن ابن شهاب الزهري عن أبي أمامة بن سهل عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه أخبره، wuxuu u sheegay, yani Abi Umama wuxuu u sheegahay Ibn Cabaas, cafwan, Ibn Cabaas wuxuu u sheegaya Abi Umama ana Khaalid bn Waliid akhbarahu, Khaalid inuu u tabiyey. Xadiidku marna Maymuuna toos looga wariya, marna Ibn Cabaas baa toos looga wariya, marna Ibn Cabaas can Khaalid. Marka inuu waana ka daweynaha de, marka goobtana way wada joogeen sida riwaayo kale ay caddayn doonto. Marka marna toos ba isagu u ictaalin jiray Ibn Cabaas, marna habarirtii buu u tiirin jiray, marna walaalkii oo Khaalida u tiirin jiray. Annahu dakhala, inuu soo galay, inuu galay buu sheegay Khaalid, maca rasuulilah, rasuulka Ilaahi maciisa, calaa Maymuunata binti Alxaarith Alhilaaliya, oo habaryartii ah bay u wada galeen. Wa hiya khaalatu Khaalid ibn Cabaas aydan. Faqudima, wadaaddaa waxay dhaheen waxaa laga qadanayaa in muxuu ahaayey maxaarimta, muxuu ahaayey zawjku in dadka ahalkiiyo qaraabada ay isagoo lala joogo ahalkiisu ay u iman karaan, oo dhankaa in lagaba eegaa ma aha, leanna waa maxram. Khaalid iyo Ibn Cabaas maxaarim wey, xilligood doon habartood u tegi karaan ama booqan karaan, haddana markaa uusan zawj ku dhibsanaynin. Nabiguna hadda hawshaa ma dhibsanayn. Faqudima ilaa rasuulilah, rasulka waxaa loo soo hormariyey, loo keenay laxmu dabbin, maansaluguley hilibkeed. Wa kaana rasuulullah, rasulka ilah wuxuu laa ya'kulu shayan, shay kaan cunin, xataa yaclama maa hu, ilaa uu ogaado wuxuu yahay. Laba dhowr cilay ku sheegeen wadaaduhu wuxuu nabigu uga gaabsan jiray shay walba ilaa loo caday wuxuu yahay. Waxay leeyihiin kow, dadka ku dhaqan ma ahayn oo nabig sal ly slam waxyaabaha wax walba iskama cuni jirin, aad buu iskaga ilaalin jiray, waxyaabaha uun dabcigiisu qabsanin ama uusan qabatimin baa iska jiray. Midda kale, carabtu dad saxaara iska degan bay ahaayeenoo waxay dhaafahayaan ma jiro, waxay daynhayaan shimbir walaa mulac walaa maasalweley, wax walba waa qaadaya. Nabiguna ku dabci ma ahayn. Marka shay aan xaaraan ahayn buu nabigu ka didi jiray markuu isku ogaan jiray. Waa xadiidka kale ee muxuu ahaa aan sunan ku soo marray, asagoo nabig sal ly slam wixii ka dambeeyey maalinkii Khaybaree la sumeeyey, ruuxuu hadiye u keena, raashin hadiya u keena, nabigu wuxuu dhihi jiray: "Horta bal dhadhami, cun, markaad dhamayso kadib baan kula cunayna," leanna waa hawl amniyaad ah. Lean nabiga waxaa lagu sumeeyey hilib. Ninkii marka raashin bisil iyo hadiye wax la cunaa u keenoo bisil, ninka muhdigee soo hadiyeeyey ee suuriyada keena udhi jira: "Horta bal billow, marka adugu bilowdo kadib baan kaaga dambaynaynaa." Qaacidada nabigu uu ka tegey ee dhaqanka siyaasiga ama amniga ah way qaateen boqorada, ilaa imika way ku dhaqmaan. Qolyaha xataa sigaarka afuufa, markaad baakir sigaar loo keenay qolyaha boqorada ee shayaadiinta ah, ninkii keenay dhahay: "Horta laba xaba ka bixi oo daar cab, mid dhaxda mid geeskaa mid, kadib baa anagu afuufaynaa." Saasay leeyihiin. Raashin kale iska badaaba, raashin kale iska badaa. In Cabdilla Xasan markuu ogaaday in badan loo isku dayay in la ikhtiyaalo walaashii, dad ahalo ku kalsoon yaho welibaa dee naftu u dhaxayso yaa u tijaabin jiray. Mise goorba la isku dayay in muqmad iyo laab ay qolyihii ogaadeen ku dilaan, oo ay Harti ku dilaan, oo Isaaq ku dilaan, min Allahi inbuu ka badbaada. Wax loo dhaafay ma jirin, wax loo dhaafay ma jirin. Alla dilaa dhinta. Laa yaakulu shayan, nabigu shay ma cuni jirin, xataa yaclama, ilaa ogaada, maa huwa, shaygu wuxuu yahay. Faqaala bacdu niswa, wahiya Maymuuna, haweenkii barhkood waxay yidhahdeen dumarkii: "Alaa tukhbirna, maad u sheegtaan, rasuulallahi, rasulka ilahi, maa yaakulu, wuxuu cunayaad hor dhigteen, maa yuriidu an yaakula wey." Fa akhbarathu, waxay u sheegtay haweenaydii oo Maymuuna ah, annahu laxmu dabbin fataraka. Nabigu waa ka tegay, bas buu idinku wada.
Aniga bas buu iga yahay. Qaala Khaalid wuxuu uhi: sa'altu rasuul lah sal sl, rsulkii baan weydiiyey, axaraamun huwa? Nabi Allow, ma xaraan ba mise waa xalaal maansuulagulaydu? Qaala: laa, maya, xaaraan ma aha, walaakina waase yeeshee dacaamun, raashiin weeye iyo cunto, laysa aan ahayn fii ardi qowmi, tolkay Quraysh weeye, Carab maaha waxa laga hadlaya, Quraysh baa laga hadlaaya. Fa ajidunii, waxaan ishelhayaa, acaafu, inaan ka kohanaya ama aan ka biyo diidayo. Qaala Khaalid wuxuu yihi: fajtarartu ilaya, anaa jiitay buui, xeedhadii baan xaggay u jiitay buui. Fajtarartu, waan jiitay, ilaya xaggay, fa akaltu, waan cunay, wa rasuululahi yandur, rasuulku eegahayaan cunay buui. Idan wuxuu isku daray iqraar iyo qowl buu nabigu labadu ku cadday, waana qiray nabigu hawshii sal ly slam in la cuni karo, hadalla wuu ku caddeeyo inaysan xaaraan ahayn oo xalaal yahay buu sheegay. Wa xadaahu, waxaa Zuhri xadiidka u tabiyey oo kale wey. Xadaahu ay Zuhri, Zuhri baa xadiidka ku dul wareegahayay. Wa xadaahu, xadiidka waxaa u tabiyey Zuhri Ibnu Lasam, wasmuhu Yaziid ibn Lasam, waa wiil kaloo Maymuuna habaryar u tahay. Wa xadaahu Yaziid ibn Asam baa Zuhri xadiidka u tabiyey can Maymuunata buu oga tabiyey. Wa kaana, wuxuu ahaa Ibnu Asamkuna fii xajriha, Maymuuna dhabteeda ku noolaa, waa habaryartii, iyadaa soo korisay, iyadaa soo korisay. Yaziid ibnu Asam iyo Ibnu Cabaas iyo Khaalid kulli habaryar bay u ahayd. Xadiidka marka waxaa ku jira asaguna in iqraarka Nabi Maxamed uu xujo yahay. Adoo iqraarka ku kaaftoomi karana marka qaad qowl iyo bayaankaa ka cad aad raadsan karto. Waxaa kaloo xadiidka ku cad oo bannaanka yaalla qaacidadii Shaaficiyadu duminayaa, inaan horaan soo tilmaanay ahayd bilmunaasaba, usuulu taxriim cinda ahli alcilm, usuusha yacni adilada wax lagu xarima acimada iyo ashribada, waxa la cuno ama la cabo, adilada lagu xarimo waa toddobay dhahan fuqahadu, toddobo. Waxaa laga salimana wax yar wey. Daliilu min alkitaab, daliil kitaabka Qur'aanka ku yimid, inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziir ila aakhirihi, qul laa ajidu fima uxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuh ila aakhirihi. In aayad ay waxaan xarimto, ama cabitaan ha noqdo ama cunitaan ha noqdo, in xadiid Nebi Maxamed oo saxiixa uu wixii xarimo, iyo qiyaas, shay sharcigu u caddeeyey inuu xaaraam yahay oo kitaabku caddeey ama sunnadu cadday inuu xaaraam yahay, cilladiisina la sheegay, in looga qiyaas qaato, in looga qiyaas qaato. Meeqa asal baan? Laba asal, saddex asal baan haynaa. Asalka labaad ee wax lagu afraad waxaa weeye, waxay yidhahdeen fuqahadu, waa maa nuhiya can qatlihi, waxyaabaha la iska reebay in la dilo, in la cuna waa xaaraan, dilkiisii baaba la diiday, seed u gowracan ood u cuniba. Waxyaabaha sida hudhudka iyo shinnida iyo muxuu ahaayey haraha iyo ama raha waxaa tidhahdaba. Ila Nabi sal xadid waa inaga soo maray in Nabiyullahi Ibrahim marka dabka lagu tuuray oo ay gaaladu cadaabeen, baashana dhamista la yidhahda ama amuurkana uu ku afuufahayey dabka oo shidahay naartii, dabkii uu afuufahayey, rahuna uu baktiinayey, daabaadkii wax baktiinhayey. Ila rahu booyad buu wataa, ma ogtahay? Booyad kaadi oo biyu wataa, fash buu siinaya, meeshuu qaboojinhaya, waa dabdamis. Inaad taqaanaan raha waa taqaanaan baan umaynlaya, weliga saa ma u qabatay, adoo dhan buu ku qoynaya. Rahu marka dabku baktiinayay, Nabi wuxuu rah lama dili karo, wuu xarimay, xadiis saxiixa ku yimid. Fuqahadu marka waxay leeyiin waxyaabaha la xarimay dilkooda ee sharcigu reebay in la dilo, idan waxa uu wuxuu tusayaa nahyigaasi, annahyu can alqatli waa daliilu taxriim. Meeqa asal wey? Asalka shanaad, maa umira biqatlihi, waxa la isfaray in la dilana waa xaaraan bay cunitaankiisu. Khamsun fawaasiq yuqtalna fi lxilli walxaram, somaydin soo maray. Ayadna waxay dhaheen wixii la is-amray in la dilo waa xaaraan hilibkiisu, leannu shar uu leeyahay iyo suntii yaa loo xarima. Marka in aadamuhu cuno calfado, kadibna hadhow jidhkaadi uu galo oo sharki uu ku galo lama rabo. Meeqa asal baynu maraynaa? Shan. Asalka lixaad waxay dhaheen waa mastakhbatatu alcarab, mastakhbathatu alcarab. Ya madhab Shaafici hadda fuqahada korkan ka qabtay kuma kala qaadin. Usuushan rabaa inaan kuu sheege, waxay meesha hadalka ugu kiciyaba waa intan: Nabi Maxamed baa Carab u qiimo badnaa, soo maa? Iyo Aadam oo dhanba wuxuu Alla abuuray buu u fadli badan yahay, culamaa qabta, walacalahu raajix. Si kastaba ha noqotee, waxaa weeye Nabi Maxamed ba wuxuu kohsanayey ee uu dhibsanayey baa wuxuu leeyahay, wuxuu nabigu qashinsanayey kohonaya ka diiday, wuxuu leeyahay waa xalaal. Marka mastakhbatatu alcarab, Carab waxay qashinsato ama ay kohotaysan cunin ay ka cararaan, asna waa xaaraan bay dheheen.
Asalka ee toddobaad waa maa xurima cala alumam asaabiqa, wixii laga xarimay ummadihii hore asna xaaraan buu naga yahay dheheen sharcigeenna haddaan daliil khaasa imanin. Toddobadaa asal mise waa lix waxaan sheegay? Toddobadaa asalba waxaa loo yaqaan usuulu taxriim fi alacimati waalashriba. Waxa la calfada ama la cunana waa laba qaybood. Waxa la cuna ama la cunana waa laba qaybood, nabaad iyo xayawaan. Waxa la calfada ee la cuno waa un laba fil ikhtiyaar. Markaa dee balaayo dhacdo carrada la ruuga kama hadlahayo, inta la noo caadiga leeyahay, ama xayawaan baa la cunaa noole oo la gowraca ama la ugaadhsadaa, ama dhir iyo nabaad baa la cunaa. Dhirta iyo axkaamteeda kitaabul ashri baynu ku gaadhi doonnaa. Hadda waxaynu ku dhex jiraa xayawaanaadkii noolihii cunidiisi. Usuusha toddobadana loo ictimaadaa. Toddobadaa asal saddex baa ka badbaadi. Marka daliilka dib loogu laabto, usuulka loo laabto, toddobadaa asal waxaa ka badbaadahaya aayatu min alkitaab, xadiidu min asuna annabawiya iyo qiyaas saxiix ah. Inta kale carab waxay qashinsato ama ay kahotaysan cuni karin baa xaaraankaa ummadoo aan xalaal u ahayn, daliil ma laha. Nebi Maxamed baa carab iyo insi iyo aadama u fadli badnaa, baashuu kahonayey ee uu yidhi aan u dhowaan mahayo, ummadda wuxuu u fasaxay in la cuni karo, xalaal tahay. Marka carab istikhbaadkeeda iyo istiqbaaxeeda iyo kohsigeeda iyo dhibsigeeda wax ku xidhan ma jiro. Maxaa yeelay carabi waxayba u yaqaaneen khamrada iyo dhiigga alatyabaan bay dhihi jireen, sharciguna alakhbathaan buu u yaqaanaa. Shareecadu waxay naga xarimto oo yaa khabiisa mooyeen, carab curfigeeda iyo caadada wax ku xidhan ma jiro. Taas xadiidkanaa kuu baabi'iyey iyo axaadiista lamidka ah. Asalka asaguna aan soconayna waxaa weeye asalka ah wixii dilkiisa la xarimay ee layska reebay in la dilo iyo wixii la isfaray in la dilo, labadaba waa xaaraan. Saddexda labada asal la isku qaba iyaguna ma jiraan, leanna kutub usuul waxaad ku marteen oo ku cad xukumka waaxidka, alxukm alwaaxid, in lagu cileeyo bicilatayni aw lagu cileeyo binaqiidayn maa yumkin fi lusuul. Shaygii la yidhi ha la dilo, khamsun fawaasiq qutalna, ha la dila la waxaan idhi cunitaankeeda waa xaaraan. Hududkii iyo shimbirihii lamidka iyo xayawaanaad kale la yidhi yaan la dilin, waxaan idhi waa xaaraan. Annahyu waalamru labadu maxay faa'iideeyeen? Taxriim alakli. Shaygii la yidhi lama dili karo iyo kii la yidhi ha la dilaba maxaa laga dhalaaliyey? Inaan la cuni karin shagaa uu xaaraan yahay. Idan taxriim alakli waa xukm waaxid mucallalun bicilatayni mutanaaqidatayn, walaa yajuusu tacliilu xukmi alwaaxidi binaqiidayn. Laba shay oo iska hor imanaysa o isduminaysa in xukm waaxida lagu calleeya lama ogolo. Nahyun oo kafi iyo zajri ah iyo wa amrun oo talab ah in laga dhalayo hal xukm keliya oo ah taxriimu alakli waa tacliilu xukmin waaxidin bicilatayni aw binaqidayn, walaa yajuusu fi lusuul. Labada asalna waa ku daayeen. Maxaa meeqa asal baa duntay? Saddex baa duntay. Maxaa kuu soo hadhay? Maa kaana muxaraman cala lumami asaabiqa, ummadihii hore wixii laga xarimay yaa asaguna xaaraan inaga ah, ayadna waa baatil. Maxaa jira? Ummadihii hore wixii laga xarimay sharcigana hadduu qariro, taqriirka shaarica xujo ah, kitaabkii sunnada qarartay baa xujo ah. Hadduu sharcigeenu diido, anfiyo wixii iyaga laga xarimay noo banneeyona, batala niqaash. Marka walictimaad waa maxay? Waa calaa sharcina laa calaa maa xurima calayhim. Afarta asal hadday dumaan maxaa soo hadhay? Saddexdaasaa loo ictimaadaa taxriimu alacima waalashriba, saddexdaasaa loo ictimaadaa. Laakiin usuusha sheegeen fuqahadu waa toddobadaa asal. Waxaa la cunanaa ama la cabanaa waa ama nabaati ama waa xayawaani. Nabaatigu waa inoo dambeeya, xayawaani baan isaynacaa wixii uun iyo baryahan baan soo wadna aan dhaho. Akhbarana Ismaaciil Mascuud Aljaxdari qaala xaddathana Khalid bn Xaarith Alhujaymi qala xaddathana Shucb alxajaaj can Abi Bishr can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaas qaala ahdad khaalatii, waxay soo hadiyeysaa habaryartay. Habaryartii haddee waa iman doontaa, Xumayda Um Xufayd Husayla loo yaqaanaa magaceeda, bint Alxaarith, Husayla bint Alxaarith, Lubaaba bint Alxaarith walaasheed wey. Um Xufaydna waa la yidhahdaa. Habaryarta waxay soo hadiyeysay ilaa Rasuli lah sal slam aqatan, caano fadhiya, garhoodh.
Shaarix asagu wuxuu leeyahay waa ciirta caadigeed, waa caanaha laga saaray buuri subaga lagala baxay. Caanaha subaga lagala baxay innagu ciir baan u naqaanaa, markaan weli laga saarina markaas garoor baa la yidhahda. Soo sidaa maahay? Reer nodistana kalbay bay dhaan baa la yidhi. Anuu soo saa maahayn mise waan khalday? Sidaas wey. Iyo wasamnan subag. Erayada waa la iska bartaa weligaa wixii aad kala timid darkaadhowr lama fadhiye, af Soomaaliga waa la raadiyaa nin walba hadii kale balayaad ku dhacaysa, isfahmi maysaan ummadda. Aqitan caano fadhi ayaa u keentay nabiga, iyo wasamnan subag, iyo wa aduban, iyo maansalugule lasoo shilo la solay, jamcu dabbin. Fa akala nabig wuxuu ka cunay min alaqiti, garoorkii ama fadhigii. Aqidkeenna iyo ka carbeed isku mid ma ahaata, aqidkeenna iyo midka carbeed isku mid. Inagu caanahan garoorkii jilicsan baan isticmaalnaa, biyihii iswata iyo burki. Ayagu markay caanuhu garooraan kadib bay intay daar u sameeyaan, salka dhiisha ka duleeyaan, bay biyaha ka miiri, biyaha waa la iska daadin, intii soo hadhay baa la qallajin, caano booray noqon. Marka waa la saay qaadeen, shaaha lagu caddaysan, haddii doonto waad ruuga iyadoo qalali baad ruuga sidii buskud ku cuni. Aqidkooda kaas weeye, innagu ma naqaan. Marna wayba kariyaanba, marna way kariyaan. Caanihii fadhiiba intay dabka saaraan bay biyuhu dabku la tegi, waxaa soo hadhi caanihii xumba cadaho marka fadhiyo oo caano boodho ah. Marka waa laisku sooriyaa, lasma siiyo, weliba waa bahal khatara wey. Gabadhu marka way soo diiqday, dumaashidii dumaashi weeyo, walaasheed bay usoo diiqaysa. Aqitan bay keentay iyo wasamnan iyo wa aduban. Faakala min alaqiti wasamni wa taraka, nabi wuxuu ka tegay aladuba, wuxuu ka tegay marka maansalugada nabiga ma cunan wey. Muxuu oga tegay? Taqaduran, ka hoose ama dhibsi. Wa ukila, waa la cunay maansalugalayda calaa maa'idati rasuulillahi, xeedhada Nabi Maxamed baa lagu cunay. Xeedhada inagu markaan sheegno xalamoodu baashu ma aha xeedhadu, waxaa loo jeeda wax walbo raashinka dhulka looga dhigo, bacdan la fidiye iyo maryaha la dhigay iyo waxaasoo dhan baa maa'ida la yidhahdaa. Waa kullu shayin yaqi طacaam min alardi, shay walbo dhulka la dhigo oo raashinka ka ilaaliya carrada iyo ciidda ayaa maa'ida loo jeedaa. Calaa maa'ida rasuuli baa lagu cunay. Walow kaana xaraaman, hadduu xaraam, Ibn Cabaas istidlaalkiisa u fiirso, waa runtii waa daliil xoog badan, alistilaal bitaqriiri nabiyi wey sal ly slam. Walow kaana xaraaman, hadduu xaraam yahay maansalogoleydu, maa ukila calaa maa'idati rasuulillah, Nabi Maxamed xeedhadiisa laguma cuninayo hortiisa wey. Akhbarana wadaadda fuqahaa yidhi waa xaaraam, wadaadda waxay waa karaaho. Sawaabku waa sida khilaafaadka badankood. Hadda kitaabka maadaama uu wakhti yarna isugahayo oon doonahay inaan Ramadaanka hortiyo dhamay haddii alla yidhaahdo, waxaan isku dayay inaan khilaafaadka badnaa yareeyo oon ishaaro guud kaga tago, matnigan aan caydhiyo insha Allahu tacaala. Wadaaddo ka hosaday baa jira oo yidhi waa karaaho, niman xarimay baa jira, laakiin asaxaaba lam yakhtalifuu fii jawaazi akli addabi, waana sida nusuusta ku cad, muranka xagga iska gee. Akhbarana Ziyaad bn Ayub Dalluya qaala xadaثna Hushaym Bashiir Alwasiti qaala akhbarana Abu Bishr Jacfar bn Abi Waxshiya can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin anahu su'ila, waxaa la weydiiyey suubanuhu, cafwan, Ibn Cabaas waxaa la weydiiyey can akli dibaabi, maansalugaliya cunideedaa la weydiiyey, jamcu dabbin, dibaab iyo adub intu waa isku mid. Faqaala wuxuu yihi: ahdad Umu Xufaydin bint Alxaarith baa soo hadiyeysay ilaa rasuulilaahi samnan bay u keentay subag. Subag waa adhigee loodun baa laga lulaa hadiye, iyo wa aqitan caano fadhi ah, iyo wa aduban maansalugaliyo lasoo shiilay. Faakala min asamni waalaqiti, subaga iyo garoorku wax ka cunay nabigu ka isticmaalay. Wa taraka dibaaba, maansalugalaydina wuu ka tegay, taqaduran lahunna, dhibsi uu dhibsanayo baasha maansalugalayda ah. Falow kaana xaraaman maa ukila calaa maa'idati rasuulillah, hadduu xaaraam yahay laguma cuneen xeedhada iyo Nabi Maxamed gogashiisa. Walaa amara biaklihi, in la cunana ma fareen. Waa sida Ibn Cabaas uu sheegay. Taas marka dambe waa waagii u dambaysay taqadur. Waagii u horreysay intuu nabigu taqadurba uusan gaadhin, wuxuu ka shakiyi jiray in maansalugoladu ay tahay reer Bani Israiilka la halaagay ee daanyaro iyo doofaaro laga dhigay iyo maansa iyo cayayaan maski inay tahay, oo shan farood bay leedahay. Wuxuu dadku diiday inta badan way diidaa inay caado heshaa la sheegaa, soo dumarka caado u hesho. Marka waxyaabaha reer Bani Israiil laga xarimi jiray ma cunto, hilbaha iyo baruuraha iyo ma cunto, caanaha iyo waxyaaba noocaasi taabataa, waa bahal dhib badan. Marka dhaqan waxay leedahay yuhuud bay leedahay, dhaqan yuhuudiya reer Bani Israiil bay leedahay. Shan faroodna way taagtaa. Nabigu wuu ka shaki waagi hor, wuxuu amay tahay bini aadam la masakhay oo bini aadam cuntaanba masakhan. Waagii dambena wuxuu ogaa nabi sal slam shayga marka la masakho ee la bedelo ee lacnad ku dhacdo iyo cuquuba ku dhacdo, inuusan tarminba nasli aan lahayn, markaa u baaba'o, mana tarma, cidhibna ma yeesho, halkaasa lagu baabi'iyaa. Waa Ilaahay naxariistii iyo satri libani aadam uu asturahay.
Dadkii la masakhaday sii tarmaan oo le qoomkii la halaagay masakhooda daanyarahooda mid kamida wey daanyeerkan la yidhahdo iyo baashan waa imtixaan taagan wey iyo muxuu ahaayey dhaleeca taagan. Waagii hore marka saasuu ka baqi jiray. Kadib markuu ogaaday inay xayawaan caadi a tahay, yaa wuxuu dhihi jiray nabigu sal sl anugu ma barana cuniteeda inuu iska cuna. Xadiidkan dambana kuu caddaynay. Akhbarana Sulaymaan Mansuur Albalkhi qaala xadathana Abulaxwas Salaam bn Sulaym Alxanafi can Xusayn bn Cabdiraxmaan Asulami can Zayd bni Wahb Alximsi can Thaabit bni Yaziid ibni Wadiicata Alansari, waa saxaabi, asiga abihiba waa saxaabi. Arrin marka shaarixu iyo muxuu ahaayey wadaadka muxaqiqa bay celceliyiin oo haddana inkastoo muxaqiq uu ku baraarugay, haddana uu cilo ka uu celceliyey, ikhtilaafna ka dhigay baan yaan baraarujinaya. Saxaabigu magaciisu waa Thaabit, aabihina waa Yaziid, hooyadii baa Wadiica la yidhaahdaa, hooyadiina Wadiica. Tirmidi baa ku sheegay fii cilli, si fiican u faafayey. Mar waxaad maqlay asagoo lagu ley saxaabiga Thaabit ibnu Wadiicata, maxaa loo tiriyey? Hooyadii waa hebelkii ina Xaliimo ahaa wey, ina Saynab ahaa. Marna aabbihii baa loo tiriyaa. Wadicuu awowgii ma aha. Qolyaa marka waxay u qaateen inuu yahay Thaabit ibnu Yaziid alladii jadduhu Wadiica, waa khata. Marka ikhtilaaf bay ka dhigeen, ma aha ikhtilaaf. Marna waxaa loo tirin wiilka aabbihii baa loo tiriya, marna hooyadii. Wadiica waa ismu ummihi laa ismu jaddihi. Tirmidi baana faahfaahiyey. Saxaabiga wuxuu yidhi: kunaa waxaanu ahay maca rasulilah, rasulka ilahi la jirankiisa, fii safarin, socdaal, fii jaamic sunan Abu Daud waxaynu ku soo marray kunaa maca rasulilah fii jeyshin. Safarku safar duulaan buu ahaa, safar xajna ma ahayn, mid cumrana ma ahayn, mid danaysi kale ma ahayn, duulaan buu ahaa, fii jeysh. Fanazalnaa waxaanu degnay manzilan baanu degnay. Fa asaaba annaasu dadku waxay heleen dibaaban, baahi badan. Riwaayada Abu Daud baa caddaysay, annagoo dhacsaaloo marka baahi badan ay nahayso yaa meel waxaan degnay buu ihi mansalwaley badan. Markaasaa la qabtay, waa la shitay, dabkaa la saaray. Fa asaaba annaasu dibaaban bay heleen. Faakhadtu dabban baan qaaday buui mansal, fashawaytu, markaasaan solay ama shilay. Uma aataytu bihi nabiya, nabigaan u keenay. Fa akhada cuuda, nabigu laan buu qaaday, qori buu qaaday, ul yacudu bihi farihiisa ku tirinhayaa. Mansalugii solon baa la keenay, farihii shan, markaasuu nabigu kow, labo, saddex, afar, waashii la yaabay, faraha taagaysa, shanta farood taagaysa. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: ina ummatan min bani Israa'iil, ummad reer Banu Israa'iila ayaa musikhad la masakhoo la dhalan rogay, waa dhalan bedelay. Musikha dawaaba, waxaa laga dhigay xayawaan noolo tukuba, fil ardi, dhulka. Dawaaba sidaa i dhigan baa fiican, dawaaban baa bacdu nus qoran, waa khata min xaytu alcarabiya. Dawaaba in la la sarfinin baa fiican, leanna waa siiqatu minta aljumca dhihi jirteen weeye. Wa inii anugu bu laa adri, ma ogi, ayu dawaabi hiya tahay ma aqaana buuri. Xayawaan ummad reer Banu Israiil baa intii la dhalan rogay baa xayawaana laga dhigay. Marka duurkanay ku jirtaa, marka inayba taa laga yaabaa, shan faroodna waa leedahay, dhaqankeeda garanmaya dhaafiya. Waagii dambaa nabigu loo sheegay inayna ummad la masakhay oo la dhalan rogay aysan tarmin dib, aynaysan sii noolaaninba, faracna ayn lahayn iyo muxuu ahay warasa midnaba. Marka wacallamaka maa lam takun taclam wey, nabiga kolbaba waxbaa loo kordhinaya, cilmiga tartiib baa loo siinaya. Callaam lghuyuubna nabigu ma ahay, wixii loo sheegay Ilahay bar un buu yaqaanay. Qultu waxaan: yaa rasul, rasuulka ilahi, ina annaasa qad akaluu min, adugu waa diidaye, dadku way cuneen baa layidhi, ciidanka nabi Alla waa cuneen. Qaala wuxuu ihi fama, saxaabigu wuxuu ihi: famaa amara biakliha walaa naha. Nabigu ummaddii cunadeedana kama reebin mana amrin. Waa markaa hore, kadibna inuu fasaxay wanaga soo marayn. Xadiidkan duruq dhowru ku yimaadaa. Ariiqa hadda aynu hayno waa ariiqu Xusein can Zayd bni Wahbin can Thaabit ibni Yaziid in laga dhigo. Acmash baa xadiidka wariyo, asagu ka dhiga min xadiidi Zayd ibni Wahbin, wuxuu ka dhigaa marka can Cabdiraxmaan ibni Xasana. Waa inaga kusoo maray meelo dhowr ah, Abu Daawudna baan jeclahay, Axmedna waa wariyaa. Riwaayada markuu Nasaa-i doortay oo dariiqu muxuu ahaayey Xusein can Zayd ibni Wahbin can Thaabit Yaziid Alansaari laa min ariiqi Cabdiraxmaan bni Xasana ayaa raajaxa cinda alxufaad. Tirmidina wuu rajaxay, Bukhaarina wuu rajaxay, Nasaa-ina sidaasuu yeelay, wahuwa sawaab. Marka jaamic Cilal Tirmidi Alkabiir safxada 318 faahfaahin dheer baa ku jirta, faahfaahin dheer baa ku jirta. Wuuna muxaqiquna wuu tilmaamay, wuu keenay, waxba asaga ka fiiriya dhibba ma laha. Laakiin Taarikh lkabiir Bukhaarina asna waa ku jiraa, mujaladka afraad adna 170na wuu keenay muxaqiqu. Almusnad Almucallal mujaladka afraad 455, duruqda xadidka ka fiiriya. Musnad Almucallal mujaladka afraad 455. Gabagabadu marka waxaa weeye Xusein bin Cabdiraxmaan waa la mutaabaceeyey, mutaabacaadkana Nasaa-i baa sardin doona. Idan fa riwaayatu Xusein Can Zayd bni Wahbin Alximsi can Thaabit bni Wadicata Alansaari hiya sawaab. Riwaayada Cabdiraxman bn Xasanana waa laga xoog badan yahay Cabdiraxman bn Xasana, inkastoo Jaamici Cilal Tirmidi Bukhaari uu yidhi wayuxtamalu jamiican, wa xadiidu Xusaynin asaxu min xadiidi Alacmash wayuxtamalu jamiican. Waa dhici karta labadaba in laga wariy labada saxaabiba, Cabdiraxman bn Xasane iyo Ibn Yaziid Alansaariba. Ayib. أخبرنا عمرو بن يزيد الجرمي قال حدثنا بهز بن أسد العمي قال حدثنا شعب بن الحجاج قال حدثني عدي بن ثابت. Cadi bn Thaabit yuu mutaabacaynaya hadda Xusayn buu mutaabaceeyey. Qaala wuxuu uhi Cadi bnu Thaabit Alansari: samictu Zayd bna Wahbin baan maqlay yuxadis, waasoo xadiidka ka tabinaya, can Thaabit ibni Wadicata. Hadda maxaad haysaa? Thaabit oo loo tiriyey hooyadii, khilaaf ma aha, ikhtilaaf fi sanad ma aha. Qaala wuxuu yihi: jaءa rajulu, nin baa yimid, ilaa rasuulilah, rasuulka ilahi u keenay, bidabbin. Ninka u keenay waa ku imada, waa saxaabiga asagaa isqarinaya, waa asaga laftirkiisa hadda haddayna soo marayni. Fajacala rasuulku wuxuu guda galay yanduru ilayhi, inuu fiirinaya maansalugulaydi, wayuqalibu, uu rogrogahay, xagga ka fiiri, xagga ka fiiri, farada tiri. Nabigu waa ka shikiyey, faro ka qaaday. Wa qaala nabigu wuxuu yihi: ina ummatan min alumam oo reer Bani Israiil musikhat, waa la dhalan rogay, laa yudraa, lama ogo, maa facla, waxay samaysay meeshii ku dambaysay. Dib baa nabiga looga sheegay. Wa inii laa adri, aniguna garan mahayo, lacalla haada minha, maansaluwalaydan inay min alumam almansuukha ay ka mid tahay, mamsuukha. Idan nabigu waa loo sheegay waaga dambe inay fi Saxiix Muslim iyo meelo badan waad ku marteen bay ila tahay. Ayib. أخبرنا عمرو علي الفلاس قال حدثنا عبد الرحمن المهدي قال حدثنا شعب بن حجاج عن الحكم بن عتيبة الفقيه. Xakam بن Cutayba wuxuu mutaabacaynhayaa Xusayn. Xadidku wuxuu ka xadiid muxuu ahaa Yaziid buu ka dhigay, laakiin kama dhigin xadiid Cabdiraxmaan bn Xasana. Can Zayd bni Wahbin can ilbaraa'i bni Caazibin can Thaabit ibni Wadicata Alansaari ana rajula ata الnabiya, nabigu u keenay oo la yimid, cafwan, bidabbin, maansalweley buu u keenay. Faqala nabig wuxu uhi: ina ummatan musikhat wallahu aclam. Yani fadakara xadiida wey, dhaash dhaash baa xadiidkii buu sheegay. Marka Cadi bnu Thaabit iyo Xuseyn bn Cabdiraxmaan yaa xadiidka ku wariyey can Zayd bni Wahbin can Thaabit bni Yaziid, laakiin Xakam bn Cutayba wadaadaha wuu mutaabaceeyey in saxaabiga xadiidka laga dhigo Thaabit ibnu Yaziid laga dhigo. Wuxuuse ku khilaafay waasiduu geliyey bayna Zayd ibni Wahbin wa bayna Thaabitin, baraa buu geliyey ibn Caazib radi allahu tacala canhu. Tirmida wuxuu uhi: walaa yadkuru hayruhu can ilbaraa. Xakam ibni Cutayba cidaan ka ahayn ma sheegto baraa, ma sheegto. Idan riwaayadiisa waa laga saxan yahay, saa darteed buu gadaal u mariya laga yaaba Nasaa-i. Baabu dabci, wuxuu baab yahay dhurwaagi xukumkiisa. Dhurwaa ma la cuni mise la cuni maayo? Baalka dhibka badnaa. Soomaali dhurwaa baa xalaal lagu kari maayo. Soomaali dhurwaa baa xalaala, Huud iyo Ancaam haddaad akhrid ku kari mayse. Maxaa jira? Dhibkiisay arkeen. Bahal amnaca oo balaayo ah oo xataa libaaxa dili oo wuxuu badbaadin jirin oo geela layn oo wuxuu wax walba neefka asagoo noolbu cuni, caloosha ka soo ridi. Marka bahalkaasaa muxuu ahaaye xalaala lagu kari waa masala khilaafiya fuqahadu. Jumhuur salaf waxay qabaan, jumhuur ahlilcilm waxay qabaan dhurwaagu inuu xaaraan yahay. Marka la gaba aqwaasha la ururiyo, culummada badankeed waxay leeyihin dhurwaagu waa xaaraan. Shaaficiyada iyo jamaca min alfuqaha waxay leeyihin waa xalaal. Maxalu khilaafku ma akhadkiisuna waa hal qodob keliya. Marka nusuusta intaan la aadin, hal qodob weeye. Qodobku waxaa weeye: dhurwaagu ma dugaag baa mise ma ah? Ma sabc baa mise sabc ma ah? Shaaficiyadu waxay yidhahdeen dhurwaagu sabc ma aha, leanna sabcu dugaagu waxaa weeye waxa haaliban ugaadhsada, micna ku ugaadhsada, dadkana weerara, dadka khatar geliya. Waa maa yacdu cala annaasi waalbahaa'imi haaliban kaadi'bi waalfahdi waalnamiri waalasadi ila aakhirih. Xanafiyada iyo fuqahada kale waxay yidhahdeen sabcu waa wax walboo micile oo hilibkana cuna, kullu maa ya'kulu laxma weeye oo bahaa'imta ah. Bahaa'imta waxa hilba cunka oo dhan waa sabc bay dheheen. Labadaa ma'khad baa la isku hayaa. Ma'khadka marka ay sheegeen xanafiyadu oo ah kullu maa ya'kulu laxma min albahaa'imi ayaa sabca yay kutubu luqa taageerayaan. Wixii micile hilbahana cuna ee cidoodda ah, wax micile oo cidoodda ku jiro hilbahana cuna inuu yahay dugaaggu ayay kutubu luqa u badan yihiin, saasay marayaan.
Ra'yiga Shaaficiyada ah waa inuu micina leeyahay, hilbahana cuno, dadkana handado khatar geliyo. Waa ma akhda iyagoo la yimaadeen oo iska xaadis ah. Shaaficun baa la yimid, inkastoo uu luqawi yahay, kutubta sanad badan kuma laha luqada marka la fiiriyo. Kadibna mustanadka samciga ahaana xadiidka Jaabir hadda aan hayno iyo axaadiis uu daba dhigo doonaa la isku hayaa. Marka hadda markaan kitaabu xaj soo marin, xadidka wuu soo celiyey sheekhu, kitaab alxaj baynu ku soo marray. Ayib, asagu markaan marayna waxaa idii axay risaalo yaroo anugu aan jacburiyey, haddana ayadaan idin xawli waqti ooma hayo. Anugu dhurwaagu inuu xaaraan yahan qabaa. Nasaa'i xadiidka uu sheegay ama ha asaxo ama yuusan asixin, inuu dhurwaagu uu xaaraan yahon la cuni karin oo libaaxa oo la xugumya baan qabaa, waana culamadu siday u badan yihiin. Wadaadda Soomaaliyeed oo ra'yiga igu khilaafsan oo qaba dhurwaagu waa xalaalla waa jiraan. Ayib, marka xadiidku min xaysu riwaayana far baa ku godan, min xaysu dilaalana far baa ku godan. Marka laga taga dhurwaaga nabigu uu fasaxayna laftirkiisa waa la isku haysta, leannu innaga xataa Soomaalida dhurwaa waxaa naqan dhurwaa doqon la yidhaahdo oo calool buuran oo meelaha xabaalaha iyo dudunta iska fakto oo cawska cuno oo xataa dameeraha iyo xayawaanka iyo xoolaha bannaanka bari waxba aan yeelayn. Dhurwaa calaal miyaan dhihi jiray mise dhurwaa doqon baan dhihi jiray? Weer calaal miyuu ahaa? Kaas way dhaheen wadaaduhu waa la cuni karaa, mici uu ku waarsadana ma laha, xayawaanna ma cuno, Xijaajkii lagu cuni jirana waa sidaa la yidhi. Marka dhurwaan geellayska ee gabooda leh ee imtixaanka ah ee wuxuu dhaafi jirin, ninka loo jiray alcalaama muxuu ahaa Saalix Mahdi Almaqbali, Shaaficiyada aad buu u cadhsaday, wuxuu yihi waa waali, wuxuuda madhab jirana ma aha. Xadiisu Jaabir in lagu nafbaxo dhurwaa la banneeyana waa nooc, wuxuu yidhi aan tahawur baa ku jira buuri. Aad buu u naqdiyay Shaaficiyada, nadar iyo naqli nin awood badan weeye, culays buu nasaaray kitabkiisa Almanaar. Waagaan risaalada qoray naqliga maba helinba, dib baan kaga dari doonaa, dhibba ma laha. Marka bahalku waxaa weeye dhurwaagu Nabi Maxamed fasaxay, haddiiba xadiidka Jaabir la idiin daayo dhurwaagee buu ahaa, muran baa ka taagan. Xadiidka Jaabir waa laisku khilaafay, ma marfuuc ba mise waa mawquuf? Taabici ninka la yidhahda Ibn Abi Camaar wuu rafciyey, Cataa Ibn Abi Rabaax can Jaabirna wuu waqfiyey. Waa mucallun bilwaqfi wa mucallun bilidiraab, waa mukhtalafun fi dilaalatihi. Iyadoo sidaa taha haddana waxaa laisku haystaa mafhuumu dabc nabigu uu fasaxay. Abu Cali Tuusi markaynu maraynay Jaamicu Tirmidi annaga maray inuu yidhi dhurwaagii hilibkiisa Maka lagu iibin jiray sida adhiga loo iibin jiray waa dhurwaa la yaqaano oo buuraha galo oo dudumooyinka iska cuna, muxuu ah aboorka iyo meelaha baktiga ka daba wareega, asagoo aan ugaadhsanin, micnaan lahayn, cawskana cuna. Ninkan asagu habeenka soo baxe ee wuxuu dhaafi jirin dadkana xilliga abaaraha qaadaba dadka laaya, imise ruux buu cuna ee libaaxa aan biyo u kabanaynin. Midkaa wuxuu yihi waa akhbathu alkhabaa'ith buu ihi Maqbali, akhbathu alkhabaa'ith, xayawaan ugaadhsadoo ka xun adduunka kuma ogi buuri. Waa runtii taa marka la yidhahdo ma dhurwaa wax ka daran baad ogtihi. Ruuxa lala yaabo waxaa la waraabo wey, waa dhurwaa. Soomaalidu ruux hadda la yaabaan een waxba cafinayn ee xaarqaadka ah, axraqaadka, waxay dhahayaan dhurwaa weeye. Waa meesha ugu dambaysa muntaha alqabaaxa waalkhubthi bay u jeedaan. Marka dhurwaa hadduu xalaal noqdo, libaaxuna xalaal buu noqon. Warku waa intaa baan u malay aan xadiidka dareeriye. Akhbarna Maxamed Mansuur Almakiy qaala xadaثana Sufyaan bnu Cuyaynata qaala xadathanii ibnu Jurayjin Cabdilmalik can Cabdillahi bni Cubayd ibni Cumar Alleythi can ibni Abi Camaarin wasmuhu Cabdiraxmaan qaala sa'altu Jaabir bn Cabdillahi baan weydiiyey can idabci, dhurwaagaan weydiiyey, fa amarnii wuxuu amray biakli anaan cuno. Qultu waxaan idhi asaydun hiya, ma ugaadh la ugaadhsan karaa oo ninkii xataa xaajiga dilay ee muctamirka laga raba dhiig inuu bixiyo? Qaala nacam buu idhi. Qultu waxaan idhi asamictahu min rasuulillahi, madaa rasuulka ilahi ka maqlay mise waa fatwo taada? Qaala nacam, nabigaan ka maqlay buuhi. Alimaam Albukhaari fii ciila Tirmidi safxada 320 wuxuu ihi huwa xadiidun saxiix. Nasaa-i keligii maaha, aima badan xadidka saxiix yeela, aima badanna way daciifiyaan. Ibn Cabdilbar iyo Taxaawi iyo rag badan baa hilfaha u qaada xadidka cileeyey. Marka xadiidku haddii la sallimo inuu xataa saxiix yahay, min xaysu dilaala muran badan ku jiro. 18 wej baan xadiidka ku tilmaamay inaan xukunka laga qaadan karin. Risaaladii yarayd Kashfu lqinaac can xukmi dibaac ayada muraajaceeya, waa takfi. Baabu taxriimi akli sibac. Ma'khadka oogu culusna waxaa weeye oogu daran marka lasoo gebagabeeyo, shareecadeennu qaaciday leedahay. Qaacidadu waa maxay? Anlaa tufariqa annadiira can annadiir. Shareecada qaacidadu waxaa weye laba shay oo isku mida inaysan kala qaadin, laba shay oo kala duwanna aysan isu keenin.
Waxaase lagu yaqaanaa shareecadeennu laba shay oo korka iskaga eg inay kala duwan xaqiiqa ahaan. Dameer farowgu iyo dameerkaan dhaqanno muuqaalka iyo shakliga waa iskaga yihiin, xukumna waa ku kala tageen. Addoonka iyo xorku waa muuqaal iyo kor waa iskaga mid, axkaamna waa ku kala tageen. Warka inaad fahanteen baan u malay. Laakiin laba shay oo isku mid ah min xaysu alxaqiiqa waalcila, sharci inuu kala qaada laa yuujad lahu rasiidun fi shariica, laa yuujad shareicada atafriiq bayna alnadiirayn, bayna almutamaathilayn. Cilada nabig muxuu yidhi? Kullu dii naabin min asibaaci waa xaaraan. Wax walboo micilo ugaadhsadoo dugaagga waa xaaraan. Dugaagga micila ugaadhsan lambar kow kac haddii la yidhaahdo dhurwaabaa ah. Shareecada dhurwaaga noocaas inay tiraa waa xalaal, libaax iyo muuq shabeelka iyo guduudanaha sakaraadka ee inuu wax ceejiyaba mooyeen aan wax dili karin een dhihi jirray waxbuu xabaashaa markuu dixirigalo cunaa dhihi jiray. Ayib, marka waxaa weeye waa arrin baciid ah. Ciladaasaa ugu daran iyo bacdu ahlicilmi iyo lugawiyiinta iyo muxadisiinta curfiga ka yimid oo ah alcurfu almuqaarin lilkhitaabi waa mukhasisun. Curfiga carbeed ee dhurwaa ku saabsanaa, dhurwaagaas weercalaanka aad tira ama dhurwaa doqonka la yahday cuni jireen, wayna kala yaqaanaan. Midkan geellayska lama agmari jirin. Xufaad baa soo guuriya la aqraana Shaafici oo fuqaha ah. Marka taxdiidkii dhurwaagii la fasaxayna ishkaal baa kaaga jira. Diinaabi minasibacna meeshanuu yaallaa. Kadib markaan isku murannoon wayaan waxaan ku leenahay war isku khilaafnay, bal asal u celi. Aslu luxuum maxay ahayd? Xaaraan. Dhurwaa waa xaaraan baa soo bixi. Marka adiladuna adilada lama xoog ma ah. Xadiidu Jaabir oo keligoo lugtoola 20 xadiis buu fooda gelinhayaa. Marka haddaad tiraahdo waa caam khaas asagoo kana waa caam, waxaan le ciladaa yaa ka daran. Cilaa la sheegay, ciladina waa mawjuuda. Kullu dinaabi min asibaac. Shaafici markuu arkay cilladii inay ku jirto dhurwaaga, wuxuu galay oo yidhi sibaacu waxaa weeye waa dugaagga inta badan horara dadka. Dhurwaaga annagoo dumeecdlaa kaale uu ku horari kaanagu. Libaaxuba dadka ma horara in naf ay qabataba mooye. Libaaxa laftiima dadku horaraa inaad adugu raadsato ood nafta u keenta mooyeen, ama mid aafabo dadqaada u noqda mooyeen, markuu halaaqo waxba dayn. Dhurwaaguna waa sida. Hal qoys baan xusuustaa 23 ruux uu ka cunay 93-dii goday dhex gobolkan hadda ee Soomaali Galbeed meel ku taalla. 23 ruux buu abaar dhowr bilood taagneed uu dadku u cunay. Waddo dheeroo lagu lugan jiro, kolba ruuxii uu ka arko dhexda oga baxaya, wuxuu cuni waaye, uga dhibi waaye. Marka waxaa in lasku soo raac ciidan 10 ruux hubaysan aad ku soo safartaan. Islaanta meel cidlaa socotay iyo odayga keliga socda iyo ninku meel cidla ka qalaf, 23 ruux hal qoys waan xusuustaa. Balaayaa ka dhacday waaga dambe, waa go'aan baa la qaatay, waa la sumeeyey, waa la baabiyey dhurwaagu. Marka baalka annagoo dadii duyo midna ma cafiyo. Marka xadiidku inta aan kaga tagno axaadiistii marka sibaaca ka hadlaysay, Nasaa-i marka wuxuu la socdaa calaa markaad fiiriso ra'yu Shaaficiy, walcilmu cind Allah. Baabu taxriimi akli sibaaci, wuxuu baab yahay xarimidda la xarimay cunidda dugaagga. Akhbarna Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj qala xaddathana Cabdiraxmaan Mahdiy qala xaddathana Malik ibn Anas Abu Cabdillah can Ismaaciil bn Abi Xakiim Alqurashi can Cabidata bni Sufyaan Alxadrami can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal slam qaal: kulu dii naabin min asibac, mid walbo mici u saaxiib oo dugaagga ka tirsan, fa akluhu cunidiisu xaraamun weeye. Wadabcuna waa maxay? Waa dii naabin min asibac lugatan wa sharca. Akhbarana Isxaaq bn Mansuur Alkawsi Maxamed Muthana Abu Musa Albasri can Sufyaan bni Cuyaynata can Zuhriy can Abi Idriis Alkhawlaani Caa'id ullah can Abi Thaclabata Alkhushani ana nabi sal slam naha, ummadda wuxuu ka reebay suban sal slam can akli kuli dii naabin min asibac, cunidda shay walboo mici u saaxiiba oo dugaagga ka tirsan. Ariiqan laftirkiisa iyo sanadkan buu Tirmidi kusoo saara 1472 waynu soo mar. Akhbaranaa Camr bni Cuthmaan Alximsi qaala xadaثana Baqiya ibn Lwaliid can Baxiir ibni Sacd can Khaalid bni Macdaan can Jubayr bn Nufayr Alxadrami can Abi Thaclabata Alkhushani qaala qaala rasul lah sal slam: laa taxilu, ma bannaano, annuhba, beellaqadu ma bannaano, in xoolaha la boobo la beellaqaysto. Nuhbadu marka waa xaq aadan lahayn inaad dhacdo ama wax ummad ka dhexeeya aad boobto. Shalay waa inaga xala soo maraynay, muxuu ahaa haniimada ummadda ka dhexaysay dadkii boobay ee in nabigu ka xarimay. Laa taxilu, ma bannaano, annuhba, beellaqadu iyo boobku. Walaa yaxilu, ma bannaano.
Min asibaaci dugaagga xaggiisana kullu dii naabi mid walba mici u saaxiiba. Walaa taxilu ma bannaano. Almujahamatu midda lagu toog dhistana ma bannaano. Almujahama neefka lagu toog dhistay, neef nool oo intaad midhiisa aad toogato leeb lagu dilay, digaag iyo shimbir iyo neef noolo wuxuu doon ha noqdo, neefka inta la qabto la gowraca la rabaa, intii la qabto ha la gowraco, laakiin in lagu toog dhisto ama la warameeyo adoo gacanta ku qaban kara xaaraan buu isu bedelaya. Ya taa waa masalo kale. Neefkii sidaa ku dhintaan ka hadlayn annagu, ilaa maa dakaytum kama hadlayn. Ayib, xadiidkan marka waa xadiis saxiixa. Inta kaleo dhan haddee dhib ma lehe. Baqiya cancanaysa can Baxiir ibni Sacdi baa xoogow dhib ah. Laa taxilu nuhba walaa yaxilu min asibac kulu dii naabin, shawaahid fara badan bay leedahay. Wakadalika laa taxilu almujahama, shawaahid dhowr ah oo ilaa lix gaadhaysa, waa inagii Jaamic Tirmidi kusoo marray. Xadiidku marka waa saxiix, marka sanadkaas Baqiya ku jira dhib ma laha. Axaadiis o dhan marka maxay faa'iidaysay? Wax walbo ugaadhsadoo micila inuu xaaraan yaho dugaaga ka mid ah. Maxalu shaahidku baabkuna waa intaa. Tan dambe nuhbada iyo mujahamadu waa gooni, taasuu u baabaysta sheekhu. Sida axaadiistu ay sheegeen bayna culummadu u badan yihiin fuqahada ah. Maalikiyada iyo wadaaddaha khilaafay waxayna ku dhegeen qul laa ajidu fii ma uuxiya, aayadda way ku dhegeen. Inamaa xarama calaykum almeytatana waa ku dhegeen. Aayado qur'aan howla idlaaqay ama muxaramaad kooban sheegay bay ku nafbaxeen. Axaadiistan kalena way awileen. Qayba waxay dhaheen nahyigan iyo taxriimka nabigu uu sheegay waa karaahiye weeye. Dugaagga kullidii dhurwaagaa la cuni oo waxaa la cuni karaa libaaxa oo haramcadka oo muqshabeelka oo wax la dayn ma jir oo madax ku tiga dubbigaa la cuni oo wax la dayn ma jiray dheh, laakiin waa karaahay dheheen. Nahyigana karaahu faa'iiday, wadaadda saasay dheheen. Nimanna waxay dheheen waaba xalaalba, xataa karaaha ma aha. Aaraadaasoo dhan waa aaraa daciifa. Ra'yi walba oo ka soo horjeedo nusuustan ku timid fi saxiixayn, sunankana ku timid hadda aynu hayno, xadiis Abi Thaclaba uu ka mid yahay oo ka Abu Hurayra ka mid yahay oo midka Anasa iman doona ka mid yahay, carakawaaka Ibni Cumar, waa badan yihiin. Axaadiistaasoo dhan laa mucaarida laha. Sunnadu qur-aanku intuu sheegay waan qaadanaynaa, sunnadana waa lagu biirin. Qolihii marka lahaa aziyaadatu cala annasi naskhun oo xanafiye aha way kala jabeen. Madhabkooda oran waa mushkil buu ku yahay cala alaxaadiis. Ama almaalikiya meel aan lagu dhegin bay ku dhegeen, axaadiistana way radiyeen biduuni mubaririn. Ayadoo sidaa tahay, Muwaطa waxaynu ku soo marray nas Maalik oo uu leeyahay waalcamalu calaa hada cindana. Markuu axaadiisu sibac uu wariyey, axaadiistan uu keenay, wuu daba dhigay. Marka maalikiyadu meelay adeen garan maayo. Naska Muwaطa waxaa weeye kullu dinaabin min asibac inuu xaaraan yahay. Ayb, baabulidni fii akli luxuumi alkhayl, fasixida laysku fasaxay in fardaha hilibkooda la cuno, fardaha hilibkooda. Idan shareecadu marka alqiyaas altacliilu bishakli waasuura macna ma laha. Farduhu iyo baqluhu waa isu egyihiin. Baqalka waa la xareem, faraskana waa la baneeyey. Dameer farowgu iyo dameerka caadiga waa isu egyihiin, midna waa xaaraan, midna waa xalaal. Marka alqiyaasu ama altacliilu bisuwari waashakli cinda alfuqahaa'i ma aha qiyaas saxiix ah. Qiyaaska xaqiiqe iyo cilo la garan karo waa in labada shay la iskaga ekeysiiyo. Shakli haddaad ku dhegto waa ku baaba'aysa. Jamaaca min alfuqahaa ayaa qaba farduhu inay xaaraan yihiin. Waalkhayla waalbigaala waalxamira litarkabuuha bay ku dhegeen. Ayib, halkaasay ku dhegeen. Xadiistanna maba soo gaadhin, qaybna way awileen, qaybna way daciifiyeen. Axaadiista waa fi saxiixayn, meel la daciifiye ma laha, way sugan tahay. Marka inay farduhu bannaan yihiin baa raajixa ah. Alimaam Ibn Xasm Muxallaha wuxuu soo guuriyey ijmaaca asalafi calaa taxliili alkhayl. Salafkuu u jeedana waa saxaabada. Saxaaba iskumaysan khilaafin, waa runtii, laakiin dadka ka dambeeye iskhilaafay khilaafkooda muctabar ma aha. Wa maca dalika waa mudawanun fi lmadaahib, oo waliba xanafiyadu waad ogtahay hadde laba ra'yi bay xaaraam weeye karaahiga kala yihiin. Akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin wa Axmed Cabdi Dabi, waa hore aynagu dambaysa wadaadkan Dabi ah. Qaala xadaanaa Xamaad ibni Zayd can Camr bn Dinar almaki can Muxamed bni Cali bni Xuseyn Moxamed Albaqir can Jaabir bni Cabdillaah qaala wuxuu ihi saxaabigaas naha wadakara rasuul Allah, rasuulka Ilaahay buu sheegay. Muxuu oga jeeda ma taqaana? Naha rasuululahi miyuu yidhi mise naha nabiy buu ihi? Intaasuu ka cararaya Nasaa'i, lafdi buusan hubin. Naha nabiyu ow naha rasuulullah. Mar hadduusan labadaa lafdi midna hubin, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed buu sheegay, meeshan ku sheegay oo faacil ka dhiga wey. Waa dhaqan uu leeyahay Nasaa'i, ixtiraaskiisa ka mid tahay. Wa dakara wuxuu sheegay Jaabir Rasuulallahi buu sheegay, wuxuu uhi nahaa rasuulullah ama naha nabiy yowma Khaybara, maalinkii Khaybar ummadda wuxuu ka reebay can luxuumi alxumuri, hilbaha dameeraha, oo waa xaaraan dameeru in la cuno. Wa adina, wuxuu ummadda u fasaxay fi lkhayli, fardaha in la cuno. Ayib, kubraha Sunan Kubra 6815, Nasaa-i wuxuu ku yidhi: ma aclamu ana axada waafaqa Xamaada bna Zayd cala Muxamed bni Caliy. Ma aclamu ana axada waafaqa Xamaad bna Zayd cala Muxamed bni Caliy fi kitaabi alwaliima, 6815 busaa ku yidhi. Bimacnaa Camru Dinaar waxaa lagu yaqaanaa oo caan ku yahay fi riwaaya can Jaabir. Xamaad ibnu Zayd hadda muxuu sameeyey? Can ibni Dinaar Almaki can Muxamed ibni Cali Albaqir can Jaabir buu ka dhigay. Marka Moxamed Cali in dhexda la geliyo, Xamaad ibnu Zayd unbaa la yimid, wax ku raacayna ma ogi buuri. Sufyaan ibnu Cuyeyna xadiidka wariya can Camr bni Dinaar can Jaabir buuna ku wariyaa buuri. Marka xaafidkana aad u difaaco, wuxuu leey waa la mutaabaceeyey Xamaad, jamaaca mutaabacaysa. Aad buuna Fatxiga oga hadlay mujalladka sagaalaad 513. Waa runtii laba ra'yi un baa marka waarida in la labada riwaayo waa saxiix la yidhaahdo, oo riwaayatu Xamaadna waa min baabi almasiid fii mutasil asaniid la yidhaahdo, iyo in la rajaxo riwaayada Xamaad oo la yidhaahdo midda Ibnu Cuyayna waa munqatica. Saasaadna moodaa inay daahir tahay. Muxaqiqana qadiyada aad bu uga hadlay. Waljadiiru bitanbiih, ninka la yihahda shaarixu hadalkaas, hadalka qiimaha badan uu leeyahay Nasaa-i, wuxuu yihi: lam ajidhu laa fi lkubra walaa fi suqra. Marka kubrada meeshuu rabay ee hadda xadiidka wadaadku muxaqiq u tiri kuma jire, meel dambe un kuu sheega ku jiraa hadalku oo kitaabulwaliima ah, adaaxi iyo dabaaix kuma keeni, kitaabulwalima bu hadal ku sheegay oo kubraha ah. Ma aclamu axada waafaqa Xamaad bna Zayd calaa Muxamed bni Cali 6815 kubraha daaru ta'siil. Idan farduhu waa xaaraan, dameeruna waa xaaraan. Dameeruhu inay xaaraan yihiin xataa wadaaddaha muranka qaba. Laba saxaabi iyo taabiciin baa laga wariya inay dameeruhu ay xalaal yihiin, laakiin nusuustu waxaa weeye sidaasay ku caddahay, khilaafkaasna muctabar ma aha. Akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadana Sufyan Cuyaynata can Amr Dinaar Almaki, Sufyan Cuyayna can Amr Dinaar can Jaabirin. Soo ma artid? Marka wuxuu khilaafay Zayd, Xamaad bnu Zayd buu khilaafay. Qaala wuxuu Jaabir: accamanaa rasuulullah, rasulka ilah wuxuuna quudiyey, bimacnaa wuxuu noo fasaxay wey oo na siiyey luxuuma alkhayli, fardaha hilbahooda. Wa nahaana, wuxuu naga reebay can luxuumi alxumuri, dameeraha hilbahoodana. Akhbarana Alxuseyn bn Xurayth Abu Camaar Alkhusaaci qaala xadaana Alfadl bn Musa Asinaani can Xuseyn wa bn Waaqid Almarwazi. Ninka la yidhaahdo marka Ibnu Cuyaynana waxaa mutaabacayn doona Xuseyn bn Waaqid Almarwazi. Xamaadna niman baa mutaabaceeyey, laba ninoo isceshan hayo wey. Hadday laakiin keligood isku dhacaan Xamaad iyo Sufyaan, Sufyaan baa awood badan, laakiin qaraa'in baa tusaysa riwaayada Xamaad inay xoog badan tahay. Saas darteed ba marka yuu hormariyey Nasaa-i, ama wuxuu u hormariyey inuu celleeyo oo ta dambe uu ku celleeyo. Can Abi Zubayr can Jaabirin wa can Camri Dinaar. Xuseyn bn Waaqid wuxuu xadiid ka wariyaa dhowr sheekh. Xuseyn bn Waaqid can Abi Zubayr can Jaabirin waa riwaayo. Xuseyn bn Waaqid can Camri Dinaarin can Jaabir waa riwaayo labaad. Ayib, waxaa kaloo riwaayo saddexaada Xuseyn bn Waaqid can ibni Abi Najiixin. Intaa iskugu keen cadfan, saas iskugu xidhan yihiin, waa ka soconaya. Kulli Xuseyn baad soo celinaysa. Wa Xuseyn bn Waaqid can ibni Abi Najiixin wasmu Cabdullahi bni Yasaar, waynu soo marray dhowr koor. Can Caطaa ibni Abi Rabaxin can Jaabirin qaala wuxuu uhi Jaabir: accamanaa rasuul lah, rasulka wuxuuna quudiyo nasiyo noo fasaxay yowma Khaybar, maalinkii Khaybar, sanadka toddobaad hijrada, luxuuma alkhayli, fardaha hilibkooda inuu xalaal yahay. Wa nahaana, wuxuu naga reebay can luxuumi alxumuri, dameeraha hilbahoodana waa naga reebay. Akhbaranaa Cali bn Xujm Yasar Sacdi qaala xadana Cubaydillaah wahw bni Camr Aljazari Araqiy qaala xadaanaa Cabdulmalik, cafwan, Cabdulkariim bn Malik Aljazari can Caطaa ibn Abi Rabaxin can Jaabirin qaala: kunaa na'kulu, waxaanu ahayn kuwa cuna luxuuma alkhayli, fardaha hilibkooda, calaa cahdi rasul, xilliga Nabi Maxamed. Riwaayadan dambe u dambaysiyey imaamku wuxuu u keeno min baab almutaabacaat, laakiin laa min baab alixtiyaaj sidaa muuqata. Maxaa yeelay riwaayatu Cabdilkariim ibni Malik can Caطaa far baa ku godan. Riwaayatu Cabdilkariim can Caطaa ibn Abi Rabaxin fiiha nadar, siduu sheegay Cabdullahi bn Axmed bn Xambal can Yaxya bni Maciin fi lcilali wa macrifati الrijaal 4984. Wakadalika waxaad muraajacayn kartaa tarjamada Cabdilkariim bn Malik Aljazari min Alkamil libni Cadiy, oo wuxuu yidhahda axaadiiu Cabdilkariim bn Malik Aljazari can Caطaa radii'atun, marka cilaa ku jirta. Shaarixu marka sanadku waa saxiix buu yidhi, sax ma hawsha ayada ah, sax ma aha hawsha ayada ah.
Ya sanadku waa saxiix bula, kan dambe sanadku saxiix ma aha. Walidaalika ayuu mutaabaca ku keenay, gadaal la geeyey. Ayib, ninka la yidhaahdo Nasaa-i. Baabu taxriimi akli luxuumi alkhayl. Taa hore waxaa weeye in luxuum lkhayl ay fasaxan yihiin. Axaadiista sheegtay hilibka farduhu inuu xaaraan yahayna bal waxaan ka sheegnu Nasaa-i. Akhbaranaa Isxaaq bnu Ibrahim Alxandali ibn Rahuya alimaam qaala akhbaranaa Baqiyat lwaliid qaala xadaanii Thawr bn Yaziid Alximsi can Saalix bni Yaxya bn Miqdaam bn Macday Karib. Waa majhuul ninkaas, inuu majhuul yahay baa loo badan yahay wadaadka asaga ah. Ayib, waynu gaari doonaa insha Allah. Can abihi, aabihi marka Yaxya ah, Yaxya bn Miqdaam, can jaddi awowgii oo Miqdaam bn Macdikarib oo saxaabi ah, can Khaalid bn Lwaliid Almakhzumi radi allahu tacala canhu anahu samica rasul sal slam yaquul: laa yaxilu, ma bannaano, aklu luxuumi alkhayli, fardaha hilibkooda cunidiisu, walbigaali iyo baqlaha, iyo walxamiiri dameerahaba. Alimaam Albukhaari baa xadiidkan wariya fi lkubra bihada sanadi nafsihi. Xadaana Isxaaq markaasuu sii daayay. Nasaa-ina muxuu ku yidhi? Akhbarna Isxaaq. Waa Bukhaari waxaa wada socda iyo Nasaa-i. Wuxuu yihi markuu u tarjamaystay fi lkubra mujaladka afraad 2869. Waa faa'ida muhiim jiddan ah, shaarixu inuusan muxaqiqu xataa inuusan sheegin baan u malay. Fi taarikh lkubra mujaladka afraad raqamka xadiidka 2869 wuxuu u tarjamaystay Yaxya bnu Saalix bnu Yaxya hadda aan hayno buu u tarjamaystay. Markuu tarjamay wuxuu yihi: fiihi nadarun, xadathana Isxaaq. Xadiidkan uu keenay xadiidkan marka waa macluulun Bukhaari agtiisa fi taarikhi alkabiir ka muraajace, fiihi nadar. Akhbaranaa ya Kathiir bnu Cubayd qaala xadaanaa Baqit bn Waliid can Thawr bn Yaziid Alximsi can Saalix bni Yaxya bn Miqdaam bn Macday Karib. Ninkaa Saalix bnu Yaxya ah dhowr goorna waynu soo haddana waynu soo maraynay. Ibn Xajar wuxuu uhi layinun, waa nin daciifa buuhi. Ninka la yidhaahdo Dahabi fi lmujarad fi rijaal Ibni Maajana wuxuu ihi layin. Mar wuxuu ihi wuhiqa miisaanka, mar kale wuxuu ihi qaala Albukhaariyu fiihi nadar. Ibnu Xibbaan wuxuu yihi hiqaadku ku sheegay wa qaala yukhti. Wadaadda waxay dhaheen laa yucraf bal huwa majhuul, waa siduu uu yidhi muxuu ahaayey Ibn Xasm, huwa wa abuhu majhuulaan, halkaasuu maray. Alimaam Yaziid bn Harun Alwasit wuxuu waa majhuul laa yucraf. Adugu waa majhuul iyo waa daciif, labada waa loo badan yahay, waa la sheegaa baan ujeeda. Waxaana ila raajaxsan tadciifka laljahaala. Ninku waa nin mutarjam ah, ragga wax ka wariyana dhowr ay yihiin, loona tarjamaystay lana daciifiyey, uu daciifay baa xoog badan. Ama aabihu, can abihi, aabihi wuxuu yihi Dahabi waa majhuul mar buu ihi, marna wuxuu ihi wuhiqa, mar wuxuu laa yucraf ila biriwaayati waladihi canhu Saalix. Ibn Xajar wuxuu ihi mastuur, Ibn Xibaan fi hiqaat, Ibn Xasm wuxuu waa majhuul, ninkaa mastuur lxaal wey. Can jaddi awigi waa saxaabi, can Khaalid Waliid ana nabiy sal ly slam nahaa can akli luxuumi alkhayli walbigaali walxamiir. Nabigu ummadda wuxuu ka reebay hilbaha fardaha iyo baqlaha iyo dameeraha iyo wa kulli dii naabi min asibaac, iyo mid walboo micilo dugaagga ka midna waa ka reebay. Haddaad tidhaahdo muxuu Nasaa-i warkan oga tegay, xadiidkan u cilayn waayey, wuu cileeyey, laakiin way ka dhacday, suqrahay ka dhacday ama kubruhu tala saartay. Ilan kitaabkan suqraha ah waa min ta'liifi Annasaa'i iyo ma ahe waa min ikhtisaari tilmiidihi Ibnu Sunni, labadu waa la sheegaa. Kubraha waxaa ku yimid xadidkan markuu wariyey: Alladii qabla hada alxadiid asaxu minhu wayushbihu an yakuna hada in kana saxiixan an yakuna mansuukhan lianna qowlahu adina fi luxuumi alkhayli daliilu cala dalika. Nasaa-i wuxuu isku darsaday tacliil fiqi ah iyo tacliil isnaadi ah. Wuxuu hi sanadkaani waxaa ka saxiix sanadka hore ee lahaa farduhu waa xalaal. Kan hadduuba saxiix yahay waxaa muuqata war uu mansuukh yahay. Kan waa mansuukh. Maxaa jira? Nabi Maxamed waxaan soo maray adina, wuxuu idmay. Idanka iyo fasaxa iyo ruksada maxaa laga fahmayaa? In taxriim horreeyey iyo manci. Wixii laguu diiday baan kuu fasaxaa, laakiin wax horaanba kuu bannaanaa lama fasaxo. Marka tacliilkaas isnaadiga iyo midka xadiidka iyo midka fiqiga ah ee Nasaa'i baa sax ah. Shaarix wuxuu yihi hadalkaa ma helin, lam ajidhu, kubruhu ku yaala hadalku. Sindi baa sheegay, muxuu lam ajidhu laa fi suqra walaa fi kubra walacalahu fi makan falyundar. Marka kubruhu ku yaalla haddaan kusoo sheegay. Ayib, ya shaarixudu maya, waa makuu joogaa, maraajicda uu haysta idinku ma haysataan, laakiin waa bani aadam. Markaan kitaabu soo marnay Abu Daa'uud, xadiidkan waynu soo marray. Alimaam Nawawi wuxuu uhi ittafaqa a'imat alxadiidi calaa dacfihi.
Waa runtii, hal imaama xadiidkaa saxiixa ma jiro luxuum alkhayl, raggii hore ee mutaqadimiinta. Ibn Xasan wuxuu soo guriyey ijmaac asalafi calaa xilli luxuumi alkhayl. Abu Daawud wuxuu yihi waa mansuuq xadiidkan. Waa runtii, asagaa ku garan leh. Faqad akala luxuuma alkhayli jamacatu min asxaabi rasuli llahi, Ibnu Zubayr, Fadalat bni Cubayd, Asmaa bint Abi Bakr, Anas ibni Malik, Suwayd ibni Ghafala, Calqama. Wa kaanat Qurayshun fii cahdi rasuuli llahi tadbaxuha. Abu Daawuud meel ba asagoo kaga soo haray inuu mansuuq waxaa kutusaysa buu ihi saxaabadaa cuni jiray bacda rasuulilaahi, dhaqanna u ahayd. Wa hada daliil calaa annahu mansuukh, sanad ahaanna ma sugna, camal ahaanna laguma dhaqmin. Warka Xanafiyada in ku wareerini war jira ma ah. Akhbarna Maxamed Musanى Abu Musa Albasri qala xadaثna can Cabdiraxmaan Mahdiy can Sufyaan athawriy can Cabdilkarim Malik Aljazari can Caطaa, riwaayadii aynu soo sheegay Yaxya bnu Maciin uu duray weeye. Can Caطaa can Jaabirin qaala kunaa na'kul, waxaanu cuni jiray luxuuma alkhayli, fardaha hilbahooda ayaanu cuni jiray. Qultu waxaan ihi albigaala, baqlaha ka waran? Qaala la, maanu cuni jirin, waa xaaraan. Wallahu aclam.